Dowladdaa joogta, ciidanka madaxtooyada, ilaalada.
Koofiya castiyaa joogta, saddex helicoptera berri waagu markuu baryo uu kacaysa, laba daroon horay u joogeen oo habeenadan waa ku hoydeen.
Ne saddex daroon bay adeera, saddex daroon soo mahay, saddex daroon bay haayeen.
Laba saasaan maqlaayo wey.
Ka badanna way imanaysaa baa la yidhi adeero, ka badanna way soo socdaan baan maqla anigu.
Dushana way ka maalinta xafladayna hawada wada gelayaan haddii Ilaahay idmo, oo helicopterada qumaatiga u kaco aan soo gadanay ayaa kacaya haddii Ilaahay idmo, droneskaa kacaya, wax walba oo dhana dusha u kacaya, kor iyo hoosba waa laga waardiynaya meeshan. Marka meeshan staafkii hadduu joogo madaxweynaha, macnaheedu inuu imaanayo inuusan imaanayn, dee adigu bal fasiro, bal qofkii leh ma imaanayo, bal adigu fasiro. Waxaa soo hara maxaabiista. Maxaabiistaas dagaalaa lagu qabtay, waxaa qabtay niman la yidhaahdo Waqooyi Bari ama Qaatumaba aan dhehe qabatay. Nabadoonnaa jira, dowlad goboleedyaa jira, Somaliland iyo Waqooyi Bariyay u taallaa. Waa dad Soomaaliyeed, iyagaa wada hadli doona ama heshiisay ku dhammaysan doonaan amase wax si kaley ku dhammaysan doonaan, sidii adigu markaas Ilaahay ka dhigay ku dhammaysan doonaan. Laakiin wax ma laba maamul goboleed u yaalla dhexdooda madaxweynuhu kuma dhex qasna, bannaankuuna ka yahay. Madaxweynuhu inuu maamulkaas dhiso, aqoonsado, waa la aqoonsaday macnaha, oo hadda maamul goboleed maahan iyo waayaa ku hadli mayne, in madaxweynuhu uu tegayaan caddaynaynaa. Anaana odayaasha koofureed, khaasatan odayaasha beesha Habargidir ka mid ah, beesha maxay ahato Hawiye ka mid ah, Galmudug ka mid ah.
Xorriyad, xorriya, xorriya.
Si hoosaan uga warqabaa.
Xorriyad.
Wuu tegayaa madaxweynuhu. Marka taas halkaa naga dhiga. Waxaa soo hartay arrinka Ceerigaabo. Arrinka Ceerigaabo waa nin nabada suldaana, waa soo dhowaynaynaa, halkaas ha tago. Inkastoo khudbooyinkii maanta dhacayay aan aad uga xanaaqay in la yidhaahdo Isaaqow martidiinna soo dhoweeya, in la yidhaahdo, inkastay itaabatay oo anoo Soomaaliyahoo caawa Hargeysa haddaan tago in la yidhaahdo war ninkaan madarkiciisa martiyow yahaye soo dhoweeye, anoo dalkii Soomaaliya jooga, iska daa, bal waaba ninkii degganaa Ceerigaabo inay dhegihiisa ku dhacdo.
Hadalkaa ka waran, subxaan Allah.
Dee waa anigu kolley dee dhiiggaaba igu karaba in suldaankii dhammaa ee Hartiyeed, maxay ato Warsangeli, reer Ceerigaaba oo gurigiisa ku yaalla oo ay deegaan u yahay, in la yidhaahdo Isaaqow martidiinna soo dhoweeye ee bash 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 loo sacbiyo, aadaan uga xumahay. Waa wax ku dhacay kolley, waa taariikhay u gashay, waana la duubay oo codadkaas waa
Su'aal baa ku weydiinayaa. Nin aad marti ku sheegtay, sidee ku dhacday inaad nabad kala hadashid?
De waaba midaan la yaabanahaba aniga markaan anigu hadda markaan aan qolo marti u ahay, dee dadkaas aan martida u ahay miyaan la heshiinaya? Waaba martiya, marti unbay ku egyihiin, soo ma? Marti waa marti.
Maya, waxaa waaliya mataqaanaa martibaydii oo hadday marti yihiin maxaa nabadda ogala hadlaysaaba? Mulkiile baan ahayn.
Marka
Baa dadkii mulkiilaha kala hadashid.
Ma dadkii lahay kala hadashto.
Reerkani waa waala yihiin doorka ah waa waali.
Marka arrinkaasi aad iyo aadan uga xumaaday in weliba nin Soomaaliyeed fiiri, suldaanku hadda hadduu Xamar ka dego, hal qof oo dhihi karta martiyaa taa ma jirto. Xabsi uu gelayaa qofkii yidhaahdo oo wallaahi bilaahi tallaahi annagaana ka dhiidhinayno ka kacayno. Waad aragta Xamar marka qofka la joogo marti kuma ihidaa la yidhaahdaa meeshan, laakiin waa kaaga soo horreyni ama waa degannahay annagu, saasaa la yidhahdaa. Eraygu saas uu ku qurux badan yahay. Laakiin bal gogol nabadeedaa taalla, dad deegaanka ah la heshiisiinaya, haddana martiyaa tihiin. Ilaahan ku dhaarshay, bal kelmadaha noocaasoo israacsanta. Marka aadaan uga xumahay suldaanka hadalladaas ku dhacay, ma geeyaan leenahay, laakiin suldaanku kolley waxaa
Waayahay, labadii nabada dhegeysta, dadka hadallada oo ogolaada. Ereyo badan baad furteen oo reer baad dulaysaan oo idin dhegeystay. Rag noqda oo hadalka ogolaada, rag noqda si rag lagu yaqaanay.
Marka lagu siiyo fiiri, hadda laftirkeeda laguma egmin inaad hadasho, muudka gal.
Waa ayaan darro weye, dad qofku ma og tahay markiiba.
Naga daaya, waxaa sarmaba jecel inaan soo hadal qaado reeraan ku dhaafay.
Maya, kelmaddaas Waxaan usoo hadal qaaday kelmaddaasaa dhibtay, kelmadda i dhibtayaan ka hadlayaa.
Soo saara marka horeba. May, ku soco, caaqil. Yaa noo soo saara horta waxaan qurunka marka horeba?
Kelmaddaa foolxun maahan. Anigu Isaaqna ma durin, Warsangeli ma durin, qabiil ma durin, laakiin in suldaankii Hartiyeed, khaasatan Warsangeli ee Ceerigaaba u dhashay oo deganay, nabadaa lagala hadlaa la yidhaha, haddana martiyaa taa la yidhaahda. Aniga taas way dhibtay runta markii loo hadlo. Qof kasta ina dhibo caqli leh.
Wax la soo hadal
Annagu hadda kamaanaan hadlayn kiiskaas.
Yaa laga hadli, laakiin aniga shakhsiyaddayda way dhibeen. Nabadoonaan ahaa, soo maa? Nabadoon Soomaaliyadana shakhsiyanay ii dhibee. Anigu hadda suldaanka ma dhihi karaa hadda hadduu magaalada Muqdisho tago ama igu yimaado gobollada dhexe, martiyaa tahay haddaan idhaa, ka war?
De martida soo qofku isagu mu dooran, qofku soo isagu ma dooranin.
Laakiin dee kelmad meesha qabata maa nin Soomaaliya marti aan ma dhihi kartid, macaadallahi waaba ninkii deganaa meesha.
Laakiin dee caaqil waa lagu oranaya mar haddii adigu aad
Dee martida inaadan adigu haddaad si u tagtid oo khaldan, dee waa lagu dhahaya wixii la doonaa lagugu dul soconaya, waa lagu dhahaya.
Maya, maya, waa runtaa. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Ninkaasi meeshaasuu tegey, wax waqooyi bari laga bedeli karaa iska yar. Puntland iyo nimanka la yiraahdo Somaliland, SNM iyo SDF na, haddee inaan la hadalnaba anigu ma qabo. Sababtu tahay annagu dowladaan nahay, dowladaan dhisnay, dowlad Soomaaliyeedaan hoos tagnaa, dad maamul goboleed aan nahay, madaxweynaha noo dhisan, maamul afkiisaan ku hadlaynaa. Marka jamhad inaan la hadalnana dee anigu hadda waa nugu dhib ama waa nugu cay ama waa nugu aflagaado. Dadkaasi waa dad jamhada. Puntland way kala tagtay. Hargeysa waad ogtaa gaajada iyo waxa ka yeeraya iyo baahida ka soo yeeraysa waad maqlaysaa. Baarlamaankiyaa qabiil looga dhex sheekaynaya, isku dhex feerayaan. Labadii daanoo maaragtay Hargeysaan isku gudbayn oo aan dhinacba dhinac kale aadi karin, sida Habar Awal iyo sidaan maqlaya Garxajis, adinkaa kulley iga yaqaana. Ma isku gudbi karaanaan maqlayay oo ficilo xun iyo waxbaa ka dhexeeya. Habeen walba dadaa lagu dilaa, dadkii baahiyaa laysay. In yaroo waxaa nool dekadda haddii markab yimaada ka qaadata canshuurta. Annagu marka maamul cusubaan nahay, waxna markay cusub yihiin ayay caafimaad badan yihiin, wuxuu markay duugoobaanna way sii caafimaad dareeyaan. Annagu marka haddaan caafimaad, dhiig cusubaa nugu jira, dowladnimo cusubaan wadanaa, barwaaqaan ku jirnaa, horayaan u soconnaa, waxbaan saxaynaa. Holhola shala maahna doraad waxaa yimid saddex nin oo Maraykana oo injineera oo ceelkii la geeyey. Saacado yaray joogeen, ceelkay tageen, hawshooday ka qabsadeen, way ka laabteen. Ceelkaasaa imaanaya, dadkan gaajaa isku diraysa, lacagta waa loo qorayaa, dadka waa la soo dhowaynayaa. Suldaan meel aaday dambood damba ma jiro, mushaaraa ceelka looga qori doonaa, nabadoonnadanadu mushaaran ka qaadan doonaa, meesha waa la wada imaan doonaa, Laascaano waa la qurxi doonaa, ciidanka qaybta 26aad degi doonta milatariga Soomaaliya dhowr gaasa, barwaaqaa imaan doonta, ayraboor weyna laga dhisi doonaa haddii Ilaahid, dekadii Laas Qorayaa la dhisi doonaa oo Jaynuhu hadda wada hadal ku socda. War xunuu lagu waay, nimcaan ku jirnaa, barwaaqaan dhex taagannahay. Waxa iska caytamayana dee qof caytamaahay feeri, markii laba qof adinkoo ahaa aad dagaashaan ee feerka lagaa badiyo ee dhinac lagula tuuro, laba wadaa mid kuu bannaanta: inaad cararto iyo inaad xagga inta istaagto, nacallaa ku dhalay, ay dhalaa tahay, hooyadaa saas samay, aabbahaa saas ku samay, inaad tirahdo. Labadaa wadaa kuu furan. Mid saddexaadaa kuu furan oo inta raganimo qaadatid inaad tiraa, warnin waad guulaysatay, khayr Allah ku siiye, nagu kala wadnay, nin ilaa garabkaygaa tahay, garabkayga ka muuqo, waad naga guulaysatay, next time insha Allahu tacaala mar kalena sarki doonaa, inaad tiraana waa raganimo. Laakiin markii raganimadii meeshii ka baxday, siyaasadna looga guulaystay, Firdhiyo 2 sano joogana oo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo 2 sano joogana uu fadhiyo, fiiri, adinku meel kalaad ka eegaysaan. Soomaaliya meesha laga xugminayu fadhiyaa, Soomaaliya wax ka go'aaminaya, hashiyo wax ka qalaya. Aawo marka kuwii 30-ka sano jira aawo, iyo ka badan kuwii jira aawo? Way ka maqan yihiin, qolay ku xiran yihiin. Garoway ma fadhiyaan, Hargeysa ma fadhiyaan. Waa ayraboorradii adduunka waad u jeedaan waxa ka dhacaya, ceebta ka dhacaysa iyo foolxumada ka dhacaysa waad u jeedaan. In madaxdoodii la leeyahay haddaad afiisa haysan gadaal u laaba waad arkaysaan. War meeshaan waa la kala adkaaday. Haddii la kala adkaado kolley iyo kolleyba, anigu haddaan nin raga ahnahay waxaan samayn lahaa, wallaahi haddii layga adkaado, siyaasad laygaga adkaado, xoogna cududna laygaga adkaado, Ilaahay baan ku dhaartay, raganimada waxaa ka mid a inaad tiraa, war waa layga adkaaday, aan heshiino, marka waa waddadaan wada qabsanno, wax wada qaybsanno, waana ka baxay dagaalkii iyo siyaasaddii iyo mashaakilkii. Taasaa raganimo iyo gobonimo ah. Laakiin inaad maanta aad tuulooyinkii ku wareegto, inaad maxay ahaato meel walba oo dhan lagaa soo xiray. Midda kale, Laascaana hadda waxaa loo soo wadaa raadaarkii ugu weynaayo ugu casrisanaayaa loo soo wadaa, iyo migrationkii qaybtiisii weyneedaa loo soo wadaa. Waxaa loo soo wadaa hawada Soomaaliya wixii laga kantaroolaya, magaala madaxdii labaad oo Soomaaliya loo aqoonsaday. Qaybtii 26aad degaysa, 300 oo taangiya usoo degaysa bermaana saa dambe, qaarna hadda ay Xamar u yaaliin. Haye, maxaa Raadiyo Muqdishoa la dejiyey, waa la casriyey. Magaalo madaxdii labaad oo Soomaaliya sida Muqdisho kalea laga rabaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Dagaal kuma soo qaadi kartid. Haye, siyaasado halkaasay mare.
Cabdulqaadir oo Cali Firdhiyana isagoo mas-uul ku ah ama qayli ama ha qaylinin ayuu qalinkii haystaa, markaasuu Soomaali wax la go'aansanaya. War ilmada reyaalow, marka waxaan dadkan iska hadlaya anigu waxaan isleeyahay wax badan oo macnaha kuma jiraan. Guddoomiyaha halkan lasoo saarana hambalyaan leeyahay, shaqo fiican uu qabsaday. Maalin dhaweed xoogaa qolooyin wax reexreexaya waa arkayo, beeshii Hawiye, nimanka la yidhaha Faqashini, waxbaa la siiyey, wax lama sii. War Faqashini isagaaba hasha midida daabka hayo oo hilibka wax ka qaybinaye oo dadka wax ka sooriyeynaye oo shaqadiiba wax ka wada, waa ninka labaad ugu awoodda badan. Muxuu qaba lahaa? Bal ninka martida loo yahay miyaa qada mise wuu dhergaa? Ninka wax qaybinaya oo martida gurigaaga aad ugu ogtaa gurigiisa, waxaa laga yaabaa inuu caawa baahi la seexdo, wax laalaya wixii raashin ahaana uu dadkii martida ha siiyo. Martida sideedaba ninka wax qaybinayahay ama qad ama dheragaa la yidhi. Hadduu dhergow de waaba nasabnimo maaha, laakiin inuu qadan ku naqaanaa oo dhaqan ahaan u naqaanaa. Marka in Jaamac Siyaad iyo amba Hosudaadega iyo Faqishin ay qadaan, dee iyagaaba wax qaybinayay, waabay ku qasban yihiin inay qadaan, hadday qadeenba ay jirto inay qadeen. Marka walaalayaal, soo dhowaada, hore noo wada, waa mahadsantihiin. Dadkan meelaha ka qaylqaylinayana hadalkoodu macno badan male. Dowladnimaa noo muuqata, horumaraa noo muuqata. Xasan Sheekhna ha laga daawooba, staafkiisiyaa jooga oo wiil anigu aan dhalaa ka mida oo qof iga dambayda la weydiima. Aniga madarkiciisa ha laysoo waco haddii taasi madmadow qofku ka galo. Wiilkanba u xariirinayaa saan leeyahay, aabba xagee joogtaa? Isagaa kuu sheegi doona. Marka taasi halkaasa ku dhammaato, waana mahadsantihiin, waa idin soo dhigay.
Thank you adeer, waa mahadsantahay, sharfi karaamo. Arka waan ku yar dhiba wax yar in adeer war badan wadan ku dhiba. Isma dulqusle ma ku socontaa kusna Yurub daay.
Ma inaad aarka maa noo hormarisid ba aarka.
Aarka garaad iyo ciid iyo waan ku dhiba, waan ii dhibayn adeer. Adaa mudan garaad, kusoo dhawow.
Wiil iyo roob da'ay iyo
Salaan sare in adeer, soo dhawow garaad. Welcome.
Dhammaantiin madarkicis iyo amle iyo waa la badan yahay meesha iyo ciid. iyo Dadka hoos iga dhegeysanaya waa idin salaamayaa.
Welcome adeer.
Gabadha qolka u sheer gareeya, shaashadana u gargaraaca, sheer Mataqaanaa u badiya.
Salaan sare in adeer.
Marka taa ka gudbo si qolku inuu kala kaco. Waxaa jirta dee waa ka warhaysaan, horta madaxweyne Xasan Sheikh iyo reerkii maxaa la ninkii Ciro ah way wada hadleen. Waxaa jirta dowlad, sidaa xogta ku hayo, dowlad adigu Geeska Afrika ka mid ah ayaa waxaa la yiri waxay rabtaa inay dhexdhexaadiso, loo wada hadlo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Xasan Sheikhna way wada hadleen iyo Ciro. Warkaasaa jira, laakiin waa calamasaarka wixii ka dambeeya in sidii laba maamul loo wada hadlo. Arrintaasaan maqlay, laakiin dee ma caddeyn karo anugu, laakiin waa xog aan maqlay. Way soo bixi doontaa insha Allah. Talabaada jirta waxa weye dee ciidamadii koofiyad castaaba tegay Balaasacaanood. Anigu video ahaan baa la igu soo diray. Diyaarado badan baa tegay oo dowladda federaalka ka socda, intay yihiin ma sheegayo, waxay sideenna ma sheegayo, laakiin diyaarado badan baa tegay, dhowr bay gaarayaan. Ciidamada way tageen, sirdoonkii baa jooga, niisaa joogta, waxaa jooga maxaa la yihahdaa ciidamo kaloo iyagana awood badan oo koofiyad cas oo kuwa madaxtooyada ilaalada iyo madaxweynaha iyo waxaas oo dhan way joogaan. Staffkii madaxweynaha qayb kamida way joogtaa. Waa la diyaar garoobay, meelihii lagu dhigeeyey mataqaana xafladda waa la diyaariyey.